Munaasabadan xil wareejinta maariyihii hore ee telefishinka qaranka iyo agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo maalgashiga, rugacaday saxaafadda ah, abwaano, aqoon-yahano iyo madaxda waaxyaha iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abeys, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey isku shaandhaynta ay ku sameeyeen wasaaradda warfaafinta ay tahay dardargelinta iyo kobcinta shaqada wasaaradda.
Annagu wasaaradda waa ku cusbeen, aniga iyo wasiirkuba. Wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Runtii markan sidaa u darsay ee aan qiimeeyey, aad iyo aad bay caloosha iga xanuuntay. 7daas sannadood iyo intaa ka horraysay ee wasaaradaha dalka iyo dadkuba ay kobceen, koboc waan ka arki waayey markii aan soo galay. Marka aanu sidaa u aragnay isbeddelkan aynu samaynay, waxaynu ugu talagallay bal inaynu eegno sidee bay wax u socon karayaan. Waa intaa inta ku jirta. Walaalkayga aan xilka shalay ka qaaday ina waxaan leeyahay soo dhowow, meeshan odaybaad ka tahay, mas-uulbana waad ka ahayd. Maanta haddii lagaa qaaday, berrina waad joogi karta. Waxaanu leenahay annagu waanu soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta xilka aanu ka bedelay iyo kuwa aanu u dhiibnay labadaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Xasan Cumar Hori, ayaa tilmaamay in maarayihii hore wax ka qabtay adeegyada TV-ga qaranka, sidoo kalena agaasimaha cusub ku soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta.
Waxaan filayaa qoloba qoladay ka dambayso laba calaamadood baa jira. Dalku hadduu hore u socdo ama qofku hore uu socdo, midba midkuu ka dambeeyu ka ayaan badan yahay. Dib socodnima hadday jirto, midba midkuu ka dambeeyo ayuu ka ayaan xun yahay. Walaalkay Axmed Abukar, agaasimihii guud hore halka ku bedelay, anoo ka sii ambaqaadaya halkii uu raadka dhigay, waxaan qabay waa inaan ka ayaan badnahay. Waxaanumaa wixii badnaa uu ku riyoonayay inay wax badan inooga fuli doonaan. Khadar hadduu riyooday wixii uu ku riyooday, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo maxay ahaatee agaasimo guudna aan la riyoonay, waxaan maanta ugu bishaaraynayaa shaqaalaha, insha Allahu tacaala, sida ballanku yahay, sida qorshaha dowladdu u yahay, waxaynu la kulannay la rabaano inaan ka faa'iidaysano. Waa kelmaddii Muuse oo hadalkiisa ku khatibay oo uu yidhi wax walba way noo diyaaray innagaa. Marka dadkii baa la rabaa, dadkii fiicnaa baa la rabaa, dadkii hanan lahaa baa la rabaa. Waxaan filayaa insha Allah tacaala Maarish bartamaheeda miisaaniyadda waa la fasixi doonaa. Waxaan ku wada riyoonnay, madaxweynuhuna uu suurtageliyey, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna ay habeen iyo maalin ilaa maalintay soo galeen u ordayeen, war TV-ga kan waxbaa ka khariban, TV ka fiican ha la helo, idaacaddu waxbaa se idaacad ka fiican ha la helo.
Khadar Maxamed Cakule, maariyihii hore ee TV-ga qaranka, ayaa ka xog waramay waxyaabihii u hirgelay intuu xilka qaranka hayay, isagoo madaxda wasaaradda warfaafinta ee muddadaasi shaqadu kasoo wada dhexaysayna uga hambaliyeeyey sidii ay u wada shaqeeyeen, iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uu ku tilmaamay qaar xilkas ah.
Waxaan la kulmay miisaankii aadka u cuslaa iyo duruufii adkaa ee abaarihii soo bandhigoodii. Waxaa haddana igu xigay gurmadkoodii oo 6dii bishii shanaad 2017kii halkaa shir la isugu yeedhay saxaafadda oo dhan oo kala duwan. 27 barnaamij oo toos ah ayaa telefishanku gudbiyey. Waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Cashuur bixiyayaasha reer Somaliland baale waajib baana loogu leeyahay inuu u gudbiyo duruuf wareed iyo duruuf horumareed iyo dhibaato kaloo taala. Waxaa haddana igu bilaabantay u diyaargarowgii hawsha ololaha doorashada oo iyaduna arrin kaloo miisaankeeda lalahayd. Taa hore cidiismay eedaynayn, laakiin tani waxay ahayd saddex xusbi oo tartamaya oo xisbi waliba muwaadin uu ka sharaxayay, taageerayaashuna muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin. TV-gaan mas-uulka ka ahaana kii qaranka uu yahay, astaanta ay saddexda xaraf ka koobayna tay saddexda xisbiba hadhsanayeen. Iro gaara iyo muxuu ahaayey culays gaara igu noqoto. Halkan wariyaan ka ahaa 2000 markaan barnaamijkii ugu horreeyey Raadiyo Hargeysa ka bilaabay, Xasan Cumar Hoorri baa agaasimo guud ahaa, maareeyana waan ka gaadhay. Insha Allahu tacaala qaranka halkii aan kaga jiray waan kaga sii jirayaa. Haddii muxuu ahaa lay dallacsiiyena ka sii wanaagsan, haddii aan lay dallacsiinina sidaydaan u dallacayoo barnaamijyadii iyo hawshaydii o dhan waa qabsanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxoogaa Dadkayna daawanaya xagga diba meelaha joogaa laga inay saraynaan oo habeen dhaweydna waa kii Khadar hadlaya talow iminka waa sidee basaan waanu isa saamaxnay cid walba. Bini aadamka wuu khalad buu bini aadamku u nool yahay, bini aadamku khalad buu joogaa, laakiin qofkan khaladkiisa garanay ma fiicna. Waanu iswada afgarannay, waanu heshiinay. Anigoo kali laalaab saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey cirkiga dhulkaba layga qaado laysoo dhoweeyey baan halkan imid. Dhallinyaradeedii aad iyo aadkay jeclaydna waxaan leeyahay Muusaan idinku ogahay.
Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Faarax Jaambiir, waxa uu ballan qaaday in shaqada hortaala uu ku gudan doono dadaal iyo xilkasnimo, wax badanna uu ka bedeli doono muddadaasi uu xilkaasi hayo.
Isbeddel baa horta laynooga baahan yahay qoladeena shaqaalaha. Hadal badan innaga imika inooma yaallo, kolle gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saamaynayo, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn, xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa jooga oo lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto, iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa un inaan dhex idiin ahaado.
Munaasabadan lagula kala wareegayey mas-uuliyadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, abwaano, suxufiyiin, mas-uuliyiin iyo xubno ka hadlayey magaca shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen doorka weyn ee wasaaradda warfaafintu kaga jirto horumarinta qaranka Somaliland. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maareeyii hore ee telefishinka qaranka, Khadar Maxamed Cakule.